Kan caawa iyadoo xilli ay tahay 10-kii habeennimo oo aynu ognahay dadku duruufaha iyo xaaladaha ay ku xeeran yihiin, aan wax siyaasad iyo arrimo kale isugu imane, duruufo jira oo wada taabtay oo dad Soomaaliyeed oo danahooda khaaska ah ka shaqaysanaya inay halkan caawa iyadoo 10-kii wax la jira ay tahay ay fadhiyaan, dareenkooda iyo arag iyo waxa ay ka qabaan xanuunka gaaray ay halkan ka sheegaan. Runtii waxay ka mid tahay habeenada taariikhiga ah ee dadka Soomaaliyeed u suntanaan doona. Dowladnimada Soomaaliya ilaa intii ay burbudhay dowladdii dhexe ee dalkan, cawaaqib xumada maanta ay weli Soomaali la harjadayso sababta u ahayd dowladnimada Soomaaliyeed ee jidhay, ama deegaan mid deegaan ha noqoto ama mid dhexe ha ahaatee, dadka waxa ay u haysay waa xasilooni iyo wax yaroo amnigooda ah ayay u haysay, adeeg ma aysan bixinayn. Dadku danahooda khaaska ah iyo duruufahooda goonida ah ayagaa ka shaqaysanayay. Waxyaalo badan oo dowladnimadii looga baahnaa oo caafimaadkii, waxbarashadii asaasiga ahaydna dadku iyagaa la harjadayay. Runtii waa nasiib xumo inay caawa ayagoo dadku owalba barakaca ahaa haddana ay barakace sii barakacay ay noqdaan. Runtii waa nasiib xumo oo halkaa hooyooyin Soomaaliyeed oo xilligan iyo da'yar Soomaaliyeed oo xilligan ay tahay 11-kii ay halkan u fadhiyaan dareen xanuun badan oo joogay ayay kuu muujinaysaa dhaqmashada iyo dhibta jidha. Annagoo mas-uuliyiintii qarankan ah oo kitaabka u marnay, sidii horeyba loo sheegay oo dadkii halkan ka hadlay oo u badnaa ay ka hadleen, annagu waxaan xildhibaana ku nahay oo mas-uuliyiin ku nahay waa qodob dastuuriya. Madaxweynuhu waxay labada golo ku doorteen oo awoodda adduunkuna ku aqbalsan yahay, Soomaaliduna ku aqbalsan tahay, waa qodob dastuuriya. Idinkuna shacab waxaa ku tihiin oo inaad dareenkiina iyo aragtidiinna iyo wixii aad qabtaan aad sheegtaan oo xorriyadda mambaxa aad bahalgaysaan, iyaduna waa qodob dastuuriya. Horta intaasuba waxa ay ku dhisan yihiin waa waxa aynu ku heshiinay, waana qodobo dastuuriya. Waxaan anigu xildhibaan ku ahay oo lagu xurmaynayo xasaanadda ku leeyahay waa qodob dastuuriya. Taas marka in garashadii uu madaxda qaranku ay garan weydo oo wixii ugu hooseeyey oo ahaa inaad dareenkiina sheegtaan maanta laydinka hortaagan yahay oo halkan ay isugu timaadeen oo aad laydinka hortaagan yahay oo laleeyahay mana bambixi kadhaan aragti waxa aad qabtaan oo laynii geystana ma sheegi kadhaan. Horti runtii waa wax aad looga muxuu ahaayey looga xumaado. Annaga ka xildhibaan ahaan, sida xildhibaankii iga horreeye sheegay oo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynaha iga dambeeya uu sheegi doono, intayada xildhibaanada ay horta iimaanka qabta 3-dan sano iyo barkan hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh jeegtayna dulmiga raalli kuma ahayna, waa diidanayn. Waxa aan markii hore ku haysasanayna waxay ahayd siyaasad oo ah midnimada iyo dalka wadajirkiisa iyo waxa Soomaali wada leedahay ee Soomaali waa jilicsan tahay ha lasu hayo. Laakiin maanta alamtaro way soo dhaaftayoo danyartii ha laga joojiyo barakicinta iyo dhibta bay maraysa. Siyaasaddii waaba laiskala tegayba. Waxaan anagu awal ka hadli jirnay oo xildhibaanada iyadu aan ka hadli jirnay, war dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo deegaamada maqan ha laysu keeno, ha la wada hayo, wixii ummadda ka wada dhexeeyeenna si saxa loo maamulo, intaasay ahayd. Laakiin maanta waxay taagan tahay war danyartii dhulka danta guud ahayd oo dowladdu wakiilka uga ahayd oo ay duruufuhu ku joogeen waryaan laga saarin bay joogtaa. Runtii waa nasiib xuma taasi maanta in halkaa laisku haysto oo madaxdii iyo mas-uuliyiintii laisku haysto. Madasha waxaan uga mahad celinayaa arrintan iyadoo hoos taalla oo dareenkeedu hooseeyo inay u istaageen oo siyaasaddii intay gooni iska dhigeen ay dhaheen bal waxaa hortii mudnaanta leh oo dalka duruufahooda goonida ah aan u istaagno. Maanta ay jaraa'idada caalamiga ah Reuters iyo Jasiire iyo ay ka mid yihiin adduunka ay gaadhay. Maanta jaraa'ido ku hadla muxuu ahaay Latin American arkaya oo ka hadlaaya xaaladda dhulka Brazil yuu ka soo baxa. Runtii halkaasaa codkiinu gaaray. Horta marka mid ku bishaaraysta, horta codkiinu hoos ahaan maayo, waana guulaysanaysaan. Midda labaad oo iyana jiraysa waxa weeye qof kastoo dulmi galay, qof kastoo dulmi galay waa la yaqaanaa dunidan. Maanta waa aragtaan Israa'iil waxaa ka taagan Sharmasheekh, 2 sano baa la garaacayay adduunkii oo dhan, wixii hub haysta lagu garaacayay bambooyin. Maanta wiilashii Alqasaam in iyada garbahooda la joogo oo maanta heshiiskii ay ayagu muxuu ahaaye loo garo fadhiyo oo Trump oo ogtihiin oo madaxweyne adduunka haddii cid awood sheegato, dal awood sheegto, Sharmasheekh buu caawa u fadhiya. Horti qof daalim ah, qof daalim ah ma guulaysto, qofka madluumka aakhirka cagihiisa xal ku imaanayo. Horta mid ku bishaaraysta.
Shacabka reer Banaadir ama shacabka Soomaaliyeed oo dowladnimada lagu dulmiyey, oo wixii iyagu ay lahaayeen laga qaaday, oo ay adeegii ay lahaayeen iyo dadkii powerkii iyagu ay siiyeen lagu dulmiyey, horta idinka xal ku imaanaya, idinkaana guulaysanaya. Horta taa ku bishaaraysta. Qof xildhibaan ah ama qof wasiir ah ama qof madaxweyne ah ama cid kaloo power si kale u haysata, ganacsada ha ahaato ama dhaqaale powerkaa ku helo, oo intuu inu dulmiyey awooddii dowladnimada iyo shaarkii dowladnimada inuu ku dulmiyey, horta uu ku faa'iidaayo ama ilmihiisu ku faa'iidaayo ama isagu ku faa'iidaayo, horta caawa meel ku qorta ma jirayso. Idinkaa guulaysanaya, hadalkiinaa guulaysanaya. Kan awoodda maanta siyaasadeed haystana waa arki doontaane, maalin aan maanta ahayn ayuu isagoo dulmi geystay. Oo dulmigu waxa ugu daran waxa weye qofku markuu caawa keligii noqdo, qolkiisa uu jiifsado, in uu awooddii lacagnimada uu ku qaatay oo dulmiga ku qaatay iyo ama awooddii kale uu helay inuu ku raaxaysan waayo, ama hurdo uu si fiican u heli waayo, ama caafimaad uu si fiican u heli waayo, ama uu murugoodo, uu cibaadaysan waayo. Intaa horta in ka dhib badan ma jirto. Idinkaa guulaysanaya, inta dulmiga ka soo horjeedaa guulaysanaysa. Insha Allah dadka Soomaaliyeed xaalada kuwan ka adag bay soo mareen, waana guulaysanayaan. Hala adkaysto, bambaxa iyo dareenkiina muujiya, waa qodob dastuuri ah. Annaguna intii aan insha Allah noo hadhay oo kooban ma ka aamusayno, mana ka gaabsanayno inaan codkiina sheegno. Shalay waa ka hadlaynay, wax kaloo badan oo aan naga sugtaan maayo. Sidiina uun baan haddaan mikrofoonka waaba laka damiyaa mararka qaarkoode, annagoo golaha baarlamaanka joogtee, laakiin sidiinaasaan waxa weye dhinaceena istaagnaanayna. Idanka Ilaahay waa wada guulaysanaynaa. Niyadda khayr u sheega, bambax dastuuriga oo xaqa u leedihiinna idinkoo aan cidna dulminayn soo baxa, madasha garab istaaga, inta muxuu ahay codkiina muxuu ahay taagan garab istaaga, bannaankan u soo baxa, cidna ha dulminina, laakiin xaqiina raadsada. Waa qodob dastuuri ah, waana guulaysanaysaa idanka Ilaahay. Intaas uun baan kaga bixi lahaa. Wixii caawa halkan dareen ahaa oo la sheegay waa in la aqbalsannahay, raalli baana inay kaga nahay. Idanka Ilaahay intaas ku bishaaraysta, waana mahadsantahay. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.